Waxaan ballan qaadaynaa in tayada dhismaha iyo qaabka waxa weeye aan waxu dhisaynaa inaanu ka duwi doono qaababka waddanka wax looga dhiso.
Kusoo dhawaada dee shirkad qiimo leh baa wadankii la keenay, aada la xisaabtami kartaan, qof tayaa lagu runtii joogo.
Oo maanta waxaynu u joognaa ibafurkeedii maalmo badan innagoo sanad guurooyinkeeda xadhkaha ka jarjaran inaan isugu nimaadna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dad aqoonteedii leh, dhismihii garanaya, dunidana la jaan qaaday maadaama ili waxaan leeyahay fursadda aan uga faa'iidaysano.
Waana ganacsi dee weyn oo kusoo biri degmadii Boorama xaggii quruxda iyo tayada iyo dhinac walba ah inaad soo kordhiso inaad wax tartantiin.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa xadhigga laga jaray shirkadda dhismaha, nashqadaynta iyo iibinta guryaha ee Mado Construction and Real Estate. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, agaasimaha hay'adda shaqaalaha, madaxda Jaamacadda Camuud, madaxda shirkadda biyaha ee Shaaba, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda, iyagoona faahfaahin guud ka bixiyey shirkaddan iyo adeegyada ay bulshada u qabanayso. Waxaanay shirkaddu xafiiska ka furatay dabaqa Daryeel Spare Parts qaybtiisa sare, ama waxay jaar leeyihiin shirkadda Marxaba iyo sidoo kale Dhido Spare Parts.
Si guud shirkaddan dhismaha ee Mado Construction Company waa shirkad dhisme oo inta badan ka shaqayn doontaa afar waaxood oo kala duwan. Waxaanu bulshooyinta magaalada Boorama degan ugu bishaareynayna inaanu ka caawin doono nashqadaynta, dhiska, talabixinta iyo iibinta guryaha oo si guud waxa weeye waddanka inta badan aan shirkaduhu koobsan. Dadweynaha magaalada Boorama waxaan ugu bishaareynayna in mashaariicda waxa weeye aanu dhisi doono inta badan ay noqon doonaan kuwo ka duwan waxa weeye kuwa waddanka laga dhiso. Waxaan ballan qaadaynaa in tayada dhismaha iyo waxa weeye qaabka waxa weeye aan waxu dhisaynaa inaanu ka duwi doono qaababka waddanka wax looga dhiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda dhismaha, nashqadaynta iyo iibka guryaha ee Mado Construction and Real Estate.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey shirkaddani. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Furay horta waan u ducaynaynaa, waanan baarikaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay waxa weeye barakeeyo, baraka ay caam yeesho, uu ka dhigo meel ummaddoodana ay ugu adeegaan, iyaguna ay ku intifaacaan naftooda. Waan ku kalsoonahay nimankaa, saaxiib dhow baan la ahay. Liibaan welibana Saciid isagu waaba dee ardaygaygii, khayr Allah siiyo, waa nin injineer aad u qiimo badan, waana macallimiinta waaweyn ee jaamacadda ilaa Turki injineeradiisu ahayd. Liibaan isaga dhowaan baanu isbarannay. Waxaan ku tuhmay saddex arrimood oo aad u qiimo badan. Waa nin horta cibaado badan oo Ilaahay ku xidhan, oo dee waxa weeye aanu saaxiib dhow noqonnay, aqoon ku hubaysan, akhlaaqadina ay u dheer tahay. Saddexdaa qofka hadduu kulansadana waa qofka ku adeegi kara.
Maanta kule waa furitaan walaalaha furay, waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan u rajeynaya inuu u baariko. Wuxuun baan yar odhanayaa keliya taan ogahay tayada qofka furay oo runtii ah Siciida. Siciid runtii waa macallimiinta jaamacadda kuliyadda engineerinka dhiga weeyi. Waa runtii macallimiinta ugu tayada badan leh ee kuliyadda engineerinka. Horta aqoon ahaan halkaasuu ka joogaa. Waxaan rajeynayaa runtii, waxaa la dhahdaa markaad doonaysa inaad lacag iskaga bixiso inaad guri dhisto, macnaha lacagta inaad bixisaa waxaa ka qiimo badan kambani aad ku aaminaysa in wax ku dhiso. Macnaha tayadii ma ku siinayaa, ma ku ballan qaadi karaa cimri dhererka guriga, ma ku ballan qaadi karaa waxyaaba badan runtii. Marka intaa waxaan leeyahay runtii Siciid waan ku ogahay. Kusoo dhawaada dee shirkad qiimo leh baa wadankii la keenay, aada la xisaabtami kartaan, qof tayaa lagu runtii joogo. Marka guryihii waan ka baxaynaa dee ta la odhan jiray dee waa la dhiso way dilaacdidii. Waxaan runtii in loo wareego guri marka la dhiso waxaa taa la sheegi karo intuu jiri karo runtii oo tayadiisa aan ku ogahay.
Marka awalan waxaa horta aada uga mahad celinaya inuu qofku de wixii uu soo bartay uga faa'iideeyo dalkiisii. Dadkeenuna waxuumaa la dhisaabay dee awal hayde, laakiin hadda waxaan leeyahay waa dee dad injineer ah. Injineer marka wax la dhisayana waxa ugu horeeya horta designka ayaan u malaynayaa number one ah. Marka dad aqoonteedii leh, dhismihii garanaya, dunidana la jaan qaaday maadaama ili waxaan leeyahay fursadda aan uga faa'iidaysano. Waxaan leeyahay waanad asiibteen, aad baanad mahadsantihiin.
Waan baarigayaa, waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo ganacsiga cusub een caawa daah furayno. Dhallinyarada aqoon-yahanka ee engineerinka soo bartay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marka koowaad u barakeeyo oo ganacsi lagu faa'iido oo iyaguna ka faa'iidaan, dalkiiyo dadkana anfacay Ilahay inuu ka dhigo marka koowaad, oo ka run sheega ballantaad qaadayna heshiisyadaad gashiin, oo Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala, oo wax tayalana sameeya.
Oo jiro oo waara ayaan horta Ilahay idinka baryaya inaan taasaan igu dardaarayaa. Waana ganacsi dee weyn oo kusoo biriy degmadii Boorama, oo xaggii quruxda iyo tayada iyo dhinac walba ah inaad soo kordhiso, inaad wax tartantiin. Marka dhallinyartaas waan u baarigayaa, Ilahay baan uga baryaynaa inuu u barakeeyo.
Madashan aadka u quruxda badan leh aynu caawa halkan wanqalkeeda u wada joogno, mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha hal abuurka cusub ay la yimaadeen iyo ganacsiga nagu marti qaaday. Labadaa horta waan u ducaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala shirkadda ha uga dhigo mid taaba gasha oo anfacda bulshada iyo iyaga naftoodaba. Iyagana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa in aanu hal abuurka ogaa iyo fikirkaa cusub aanu ku khasaarinin. Oo maanta waxaynu u joognaa ibafurkeedii, maalmo badan innagoo sanad guurooyinkeeda xadhkaha ka jarjaran aan isugu nimaadna hadduu Ilahay idhaahdo. Farxad gaara bay horta xaqiiqatan ii tahay caawa aniga gobolkii Awdal in lagu soo bandhigayo shirkad cusub oo yacni innovationkeedu ku cusub yahay gobolka. Marka aqoontii in theory-ga laga tago oo practical loo bedelo, run ahaantii waa wax la mahadiyo ama in la bogaadiyo mudan.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.